Weligaa ma aragteen, Soomaaliya, nuclear reactor? Haddaana maqlin ama aana arkin weligaa hore oo maqlishay nuclear, waa kana bartaan. Waa barta laga dhaliyo korontada nuclearka laga soo saaro, waa barta korontada. Maanta waxaa idin bari doonaa qaabka u shaqeyso nuclear reactor. Daba waxaa daa idin tusinaya nuclear reactor gudihiisa. Waa bahalkan gudihiisa ahayd, waxay ugu yeeraan nuclear power plant. Waa bahalkan koro gudihiisa. Markaa fiiriso, biyo aad u badanaa ku jiran. Waxaas qiicas kor ka baxayaan waa biyihii markay kululaadaan aad u kulul yihiin ay kor uumatay kasii deynayaan. Waa lagu kontaroolaya. Haddii uumatas gudaha lagu celiyo, qarax xoog badanaa ka dhacaya meesha, sidii Chernobyl camal, Ukraine tii ku dhacday camal ayaa ka dhacayso. Wax badana waa la controlaya, control badan iyo waxyaabo badan oo safety ayaa laga fikiraya meesha. Haddii qalad yar dhaco, waa u dhamaatay. 50, 100 sano meeshaas waa u dhamaatay, lama degaayo. So waxaana ahayd waxaa idiin sharaxay waxay ahaayeen waa nuclear power plant. Waa idin sinaa qaabkooda u shaqeeyo, laakiin hadaa ka hesho videogan, meel videogaasi like iyo others noo taabo. Maxaa lahaye, Facebook haddaan naga fiirsanaysin, follow iyo like noo saar. YouTube haddaan naga fiirsanaysin sidoo kale. Waxaa idin barayaa qaabka u shaqeyso nuclear power plant. Biyihii haddaa idin sinayo kululaa, wax kulaal ka dhigaya waa uranium pellet a looga yeeraa. Bahaladaas yar ay arkaysiin oo aad u fara badan ah biyaha dhexdooda ku jiro. Bahaladana waxay ka dhigayaan kuleel aad u fara badan. Qaabkay u shaqeeyaan? Qaabkan soo socda u shaqeeyaan. Waxay ugu yeeraan fission reactor, nuclear fission reactor. Haddaa maqashay, waa kana baaladii yar haddaa idin tusinaya, uranium pelletkaadi dhahay wayaamka biyahaas cagaaran oo lagu dhex rido, gudahooda lagu dhex rido ayaa waxay noqonayaan si hadda arkaysiin waxyaaba badan oo isku dhac imaanaya meesha, shaqo aad u badan. Haddaba sharaxaad yaroo gaaban ayaa idinka siinaya. Wixii daa idin tusinaya diagramkana la isticmaalaa. Kaasi haddaa idin tusinaya waxaa lagu magacaabaa nuclear reactor ayaa loogu yeeraa. Waa vesselka gudihiisa biyo aad u badan oo ku jiraan. Uranium pelletka markii lagu rido, uranium pelletka waa arkaysin fission reactor oo sameynaya, uu qarxa, qarx aad u badan ayaa meeshaas ka dhalanaya ama awood badan ayaa meeshaas energy ka soo baxay. Biyihii markay kulaada way soo baxayaan, steam ka imaanaya. Steamka wuu tuura, wuxuu ku dhacaa turbo oo ku dhaca turbo aad aad u wareeganaya, awood badan oo dhalanaya. Kadibna electric ka dhalanaya, electricna xaafadayn ugu imaanaysaa, guryaha loo dhalinaya. Kadibna waxaa baxaya steamka oo baxa, wuxuu aadayaa meel kale u aadaya, qaybo kale ka mid ah. Markuu qabo biyaha u qabowaan, hoos u degaya. Biyihii markay qabowaan, dib ugu soo laabanayaan nuclear reactorkii, dib ugu laabanaya. Processka oo dhan waxaa waaya biyihii markay kululaadaan, steamka kululeynaya, markay qabowaan, dib ay ugu soo laabanayaan nuclear reactorka. Saasaa electric aad u far badan meesha looga helayaa. Saasuu u shaqeeyaa nuclear power haddaad maqasheen. Waana uraniumka la isticmaalaa. Uranium pelletka waa idin siiyey. Dhagaxaan uraniumka waddankeena waa ku buuxaan. Adii calaa kulli xaal hooshaas waay soo u shaqeey. Haddaa rabtid qaabka uranium pelletka loo sameeya, haddaa rabtid, waa idin soo sameynaya video, hoos igu soo qora. Videogana meel ku gaarsiiya. Haddaa ka heshay videogeena, like, otherska noo taabaana. Maasanta daawashadaada.